Reer Somaliland ahayn.
Hoogado bo-ayo, istaaqfirullah.
Wallaahi bilaahi talaa jaanibiga haddaan reer Somaliland ahayn. Ma been baan kuu sheegi karaa mise run?
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Hooyaday waa tan waayaa. Saasaan aaminsanahay anagoo dhan, soo ma ogid?
Ma waxaa kulligiin aaminsan tihiin ba?
Maxkamadda iyada haddaad tiraa tag oo caruur dhul iyo wax lagugu qabsado, wax lagu odhanaya caruurtaadu waayo. Haddaad tiraa reer Somaliland maaha oo meelbalaayo deegaankooda ama Soomaaliya ama Itoobiya yahay, waxaa lagu dhahayaa ajaanib weeye caruurtaadu, ajaanib weeye, ajaanib buu iga yahay haddaan reer Somaliland ahayn. Itoobiyaanka iyo Soomaaliga iyo Swedish way isman yihiin.
Ya.
Sharciga iyagaa dhigaya, aniga ma aha, sharciga iyagaa dhigaya.
Maxay dhigayaan in qofka Soomaaliga iyo Itoobiyaanka iyo Swedishka ku siman yihiin?
Wallaahi bilaahi talaahi way siman yihiin. Aniga ma aha, waa san anagoo dhan aaminsanayay, xitaa sharciga iyaga, xitaa dastuurka iyaga.
Allahoyo macaanay meel lagu
Laakiin waxa la yidhaha wax dhaqan dhahba jira, dhaqan dadka Soomaalida in dee laysku guursado dhaqan weeye taasi, laakiin
Okay, waa run because of dad badan oo idinka cabanaya.
dastuur ahaan.
Safiya Tusmo waa idinka cabanaysay, Farxiya Fiska waa idinka cabanaysay. I think hadda ku aaminsanaha, yani ajaanibna aaminsantihiin.
Haa, jaanib weeye, laakiin qofku wuu soo degi karaa.
Ha, qofka hadduu Soomaalida kale ka qofka hadduu Soomaalida kale ka dhashay waa ajaanib.
Ajaanib af Soomaaligu ma isku fahmi karaynaa baan aaminsanay. Ka hor weligaa ma maqashay?
Laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam.
Miyaad yaabtay?
Maanaa qof Soomaali ah iyo ajaanib isbarbar dhiga.
Wallaahi saaxiibo sidaa.
Alla bo'oyo bo'oye, Ilaahay meel aad joogtaan ima geeyo.
Ee walaal, maxaa dhacay?
Iga tag, Ilaahayo meel aad joogtaan ha igeynin, waa rabbiyo. Xasan xaaralaysta ina yeelo, Ilaah baa ku dhaartay. Ma anaa qof Soomaali ah fiiri, ma anaa qof Soomaali, no, ma anaa qof Soomaali ah ku dhaha ajaanibka ay la mid taha?
La wallaahi baan ku uri, mabaan kuu sheegay, dadkoo dhan weydiin.
Maba dhihi karaba, afkayga maba ka soo bixi karabe.
Why not? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya, qaali?
Walaahi afkayga kama soo bixi karo, waa jirracoonaya qof haddaa ku dhaho ajaanib baa ila mid tahaa. Qofka Soomaaliga meeshuu rabaa ka yimaado, waxaa aaminsanahay Soomaali inaan we are Soomaali. Markii Soomaali laga tagana Afrikaanku inay Afrikaan isla yihiin.
Anigu soo inayo ula miihi qof Soomaaliya hortayda lama eegi karayo, meeshu doonaba ha ka soo jeediyey.
Ha.
Qof hortayda Soomaaliya saasuu dhiig ugu jirircoodaa, dhiig baa igu jiraa.
Laakiin waxaa aaminsan tahay marka waa okay, laakiin dowladdaada aaminsan.
Laakiin dowlad ahaan iyo system ahaan, yes, qofka Soomaaliya ka yimi iyo qofka ka yimaada Itoobiya iyo qofka Suudaan ka yimi, ka Yaman ka yimaadiba xuquuqun bay naga mudan yihiin. Ah dee dad aan wadanka u dhalan yihiin, ma garanaysaa? Umay dhalaan wadanka, isku si bay uga shaqaysanayaan, isku si bay ugu noolaanayaan, waa sax, wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin haddana anu qofka Soomaaliga walaal jirka ii damqada, ma garatay? Aniga ahaanta shakhsi
Damqanaya haddayba dowladdaadii iyo dadkaagii waxay aaminsan yihiin, see kugu damqan karaa? No way bay khalad baa iska dhaadhicinaysaa.
Damay markaan dee meelahan shisheeyahan joogaan jeedaa, shisheeyahan markaan jooga dee qof Soomaaliya hortayda laguma dhibaateyn karo because waan isfahmaynaa.
Waayo haddaaba qof Soomaali ah fiiri, haddaaba aaminsan tahay qof Soomaali ah oo Somaliland kugula nool baa intaa maxkamad meesha la tegaya la dhahayo xaggee ka soo jeedaa? Ma
Dumarkoo kale imika, dumarkoo kale, gabar dumar imika anigoo kale haddaan nin reer Puntland guursadaba, tusaale reer Garoowe haddaan guursadaba, ma ogtahay ajaanib wey, ajaanib baa laga yahay. Laakiin reer Laascaanood ninka hadduu yahay waa caadi, because dastuurka iyaga waa sidaa, dastuurkaas u dhigaya. Hadda iyaga isku qabiiloogo, kan Puntland iyo kan Laascaanood jooga iyaga isku reera, soo ma ogid? Haddana kan Laascaanood jooga haddaan iminka guursado waa caadi weeyaan, Somalilander buu ayaa guursaday baa la odhanaya antii.
Laakiin fiiri, midna dastuurka wuxuu kuu dhigayaa inuu caadi yahay, midna dastuurka wuxuu kuu dhigayaa inuu ajaanibkaa yahay.
Uu ajaanib yahay uu dee xayndaabkii ka baxsan yahay dee. Haa, saasuu dhigaya.
Waaye, astaghfir. Yacni ka Dhulbahantaha mar kasta waxay aaminsan tahay inuu adiga ku xigo, adiga ku xigo.
Mhm. Mhm.
Maxay u aaminaysaa marka adiga hadda adduunka dhalashaa la isku raacaaye?
Dee dhalashada soonagan maaha isku danta ah ee aanu joogno ee aanu dee isku dan xun baanu nahay kuwanan, maxaa la yidhaha, isku wadanka numa isku dannay.
Soo idinka maalin walba isdagaalaya, soo idinka bahalka maxaa see dastuurkiina dastuurkiina waxaa la rabaa inuu qofka rabaa u sameeyo, idinka aa naaraha iska waraabisaa, saa naaraha iskaga waraabisaa.
Iyadoo gam la iska dhigaya gami ayuu haddana dastuurka iyagu iskuulkii markuu bilaabayo ilmuhu baa lagu abaabinaya. Waxaan fahan uula uula lagu abaabinaya, uula uula markuu yahay one markuu yahay baa lagu abaabinaya ilaa markuu jaamacadda ka baxayo.
Marun baa marka sheekada kale oo ah ilmaha markuu Somaliland uu yahay waa la kaxeeyaa, bahalkii faagin baa lagu jiidaa, waxaa la geeyaa bahasha meesha oo dadka lagu laayay diyaaradda. Marun baa?
Taasi amay dacaayadtay, laakiin taas anigaba markaan yaraa waa laytuso, waxa laygu yiri diyaaradaasi waxay diyaaradii berigii keligeed maha, diyaarado badan baana rusheeyay, laakiin diyaaradan diyaaradii caasimadda magaalada dadka aadka u rushaysa bay ahayd baan lagu yiri. Ee dadka salaada hore intay kusoo rawaxdo madaafiicdaas u sii dayn jirtay dhagagagaga, ee guri 12 qof ku jiraan hal mar uu guban jiray, ee noloshaa soo martay waa diyaaradaa baa lagu yiraahday. Meel baan ku qortay.
Marka saas baa meesha loo saaraa.
Haa, waxa loo saaray ilmaha dhalanaya inuu ku dhasho waxan oo lagu ababiyo oo la tuso waxan in magaaladan inta ku nool oo kale ay bahashaas laysay.
Laa ilaaha Ilaahay cuqdadaa qabtaan abid idinkama saaro.
Ka waran?
Hadda inta ala gala. Qabri baa la geli karaa, Ilaahay lama saari karaba qabri.
Diyaaradaas waxaa leeyahay xitaa diyaaradda eeg, fiiri, diyaaradda xitaa xal dibkeeda yare saas ah maaragtay calanka Soomaaliya ku yaalla. Sababta looga baabiin waayo maad garanaysaa?
Yeah.
Inay Soomaaliya lahayd ba dadka loo cadaynaya, fahan?
Yeah.
Inay Soomaaliya lahayd bahashan baa dadka loo cadaynaya.
Okay, marka ilmaha waa fiiri markuu waa la imaanaya, waa loo sheekeynaya, waxa la diyaaraddan ma u jeedaa? Haa, saan iyo saan bay ku waa looga sheekeynaya caadi history ahaan.
Haa, keligeed ma aha, kaaraa xitaa yaalla, kaaraa xitaa Hargeysa meel saaran, kaare bahalkii bahalkan muxuu ahaa, kaarahan dee silsiladaha le muxuu ahaa ma magaciisa sax?
Kaara wey kaaraha ka laaban silsiladaha la qaado.
So kaara ma aha, okay, anaa iga baxsan gaadhay bay kaarahaas xataa saaran.
Beckham, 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 may Beckham waa kan caadiga la qaato.
Kaas bikeemku waa kala uu kala ridid qoriga laa kaaraha caadiga socdaa socda maaragtay, kaasaa xitaa meel saaran, xitaa kaasaa ku jiray dhiiqada beriga.
Waa la qaato Beckhamka, waa kan qoriga soconta. Ya. Eh.
Ma garatay?
Eh.
Saasaana loogu wada qoray. Waxaa la yidhaahday kaasi waxaasuu qaban jiray, kaasi waxaasuu qaban jiray. Xitaa nimankii saarnaa baana looga sheekiyey qabiilkay ahaayeen, meeshii ka soo jeedeen, waxay
Okay, marka ninkaas wuu dhintay, marka wuuba dhintay kaas khaladka geystay. Maxaa u fahmi la'dahay kaas intaasoo boqol oo sano khaladka wuuba galayba, sax? Okay, khaladka wuu dhacaa, soo maahan?
Haa.
Waa bini aadan, bini aadankana wuuna khaldami karaa, wuuna saxmi karaa.
Yarsugu Salmay dee walaal, Araweelo waa soo qabta, Arwe arweyna adeer dee ma garanayo dee, male Salmay ka baqanaysaa baan malaynaya, ma soo qabsata dee.
Araweela yaa waaye?
Arwo gabadh la yidhaa weeyaan. Waa inaan waa soo qabtay dhowr jeer, waabay igu jaraysaa, ma garanaya. Salma ayay la joogtaa, u soo qabsay ku walaal, u soo qabsadhe ya, ma garanayo, ku soco.
Waa waqooyiga. Waxaad iga bixinaysaa iga taawase, iga taawase.
Soco soco.
Dadka caaya martaa.
Waan ku jecelahay, ku soco.
Thank you, abaa macaan, dhegeyso. Fiiri, okay, bini aadamka wuuba khaldamayba, ninkan wuu khaldama, bini aadan buu ahaa, soo mahayn?
Good.
Okay, hadduu khaldamay, adigana inaa khalad ku sameeyey samaysid masaxba may ma aa samaynaysid? Yacni dee qofkan wuxuu geysan kara wuu geysta, wihiisi wuu dhidhinta.
Mhm.
Maxaa qof hadda aan waxba ka ogeyn inuu dhimanta inuu waxa ku riday hadday kow ah maxaa?
Mhm. Haa, anaa kuu sheegayaa.
Waxaa ku sheekada taa waxaa ku keenay waa xataa qabiilkiisi baa garanaynaa camal.
Kaale iska dhegeysa ku dhaniyo boring wey dawar arbu boring ba meesha ku haysaa dee. Gabadhaasaan maskala xaraabisanaayo sheekaysanaayo, soo qabsada sheekada kaa dhegeysa manigada ciyaarta. Fiiri, mid baa jirtaa. Adiga ka waran haddii aabbaha iyo sagaal walaaladaaya iyo hooyadaa madfac dilo oo laguraa si yaroo dhib yar kaalayo maanta ay ku noqonay dadkii waxaa kugu sameeyey, maad yeesheen?
Okay, anaa hadda tusaale isku kaysiinaya.
Dadka Haye.
Aniga awowgay aabahay dhalay, awowgay faamilkiisi oo dhan xero ciidan camal ayagoo meel uu ku jira, waxaa la dee story, de waa story aad waxaa haysa, waa story.
Story sax baad ka sheekeynaysaa.
Waa story sax ah.
Haye.
Si aad baraa u yimaadeen wuu laaya.
Kow.
Awowgay aabahay dhalay basaa ka badbaaday.
Haye.
Haddana saasoo ay tahay, yacni ma dhaho qof mareexaan ah baa wax ii geystay, ama qof mareexaan ah wax igu sameeyey, ama qof mareexaan ah maanta waxaas may ma dhaho. Waxna uma qabo.
Waan gartay.
Waa kaasaa. So marka because of awowgay iyo maxaa la dhahaa, way dhidhinteen, wala wixii aloo qoray waa noolaadeen, wixii kale waa long time. Waxaana wax ka ogahay ma aha,
Marka ma qabiilkiina oo dhan mise reer Puntland oo dhan?
Reer Puntland ma aha, yani markaas yani de history de macnii awowgay waa wax soka soo maaha baabaa dhalay.
Ah.
Saasaa ka wadaa yani. So marka saas baa ka wadaa. So marka ma dhihi karo dee niyadeeda iba afkayga ma siinayso. Okay, Mareexaan baa la laayay, cuqdad baa u qabaa. Waxaa ma dee shaksi maca dowlad
Anaa kuu sheegayaa, anaga burburkii ummadda Soomaaliyeed kabacdi dagaal sokeeya ka dhacay anaga xaggeega. Dagaal aan waxba laysu reeban baa dhacay 94-kii ilaa 2000 markii hadda la heshiiyey oo Somaliland ka
Waxa Arweela ii soo qoraysa, dadka dhan bay la jireen, Daraawiish bay ahayd. Ha walaa wakuwaasa dadka dhan bay la jireen.
Eeg, fiiri.
Arweela waa runta walaa baaye storigaas waa hayaa he.
Fiiri, annaga markii burburkii ummadda Soomaaliyeed kabacdi dagaal sokeeya meesheeda ka dhacay Somaliland, ugu yaraan 1 milyan oo dad ah baa barakacay oo Etoobiya u barakacay.